Rabbi ha u naxariistay Filis Muxudiin waxayd 15 sano jir ku wanaagsan diinta Islaamka iyo habdhaqanka bulshada dhexdeeda. Waxayd gabar firfircoon kuna wanaagsan waxbarashada, laakiin aroornimadii hore saaka ayaa waalidkeeda marqura waxay ka war heleen aragga meydka gabadhooda oo qoorta kaga xiran xijaabkeeda. Lamana oga sababta rasmiga ay ka dambaysa geeridan gabadhan, sida uu telefishinka Somali Cable u xaqiijiyey Maxamed Faarax Rooble oo loo yaqaana Sada oo ah habeerka gabadhan geeriyootay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin, amaa bacd. Sida ay wax u dhaceen xalay abaarihii 3 saac iyo bar habeennimo, markii ay ilmaha ka yimaadeen madarasada, caadada sida ay u ahayd gurigay imaadeen. Guriga markii ay imaadeen 4 saac markii la gaaray way seexdeen. Markii ay seexdeen gabadha waxaa noogu war dambeysay inay dhahday laysbaryeeyey oo layidhi soo nabad ahaada. Ilmaha dhan sidaasay ku wada jiifteen. Saaki markii la gaaray xilliga salaada subax ayaa sida caadada ahayd ilmaha laga kacsho oo salaada lagu baraarujiyo oo salaada dukada la dhaho, ayaa salaada qolkii ay jiifeen ilmaha loo gargaraacay. Markaan u gargaraacay aniga waa iska baxay, masaajkaa aaday. Mar allaala markaan salaada aaday, xilligii aan ka soo noqday salaada, waxaan u imaaday gurigii oo dhan oo qaylo ka wada yeerayso, hooyadii iyo ilmihii kale wixii oo dhan la wada qaylinayo. Mar allaala markaan goobtii soo istaageen waxaan arkay gabadhiioo xarig qoorta uga xiran yahay oo xarigga ay isku marjisay, carabkeeda bannaanka oo yaallo. Markaan hubsaday inaan xaaladda ay khatar ay ku sugan tahay oo aan gabadhi buushgareey buushgareey, wax neef aan ka waay, wax dhaqdhaqaaq aan ka waay, wax wadna gargaraac aan ka waay, waxaan wacnay ambulastii aan wacay. Waa imaadeen qolada ambulastii, wixii aan noo xaqiijiyeen inay gabadhii sidaas ay ku geeriyootay.
Allah u naxariistay Filis Muxudiin ayaa lagu wadaa maalinta Britain lagu aasa qabuuraha muslimiinta ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Barnaamijka uu dhammaystiran kala soco telefishinka Soomaaliya.